Ciidamada Mudug waxaan leeyahay, haddii wax idinka maqan yihiin middaan maanta iyo mid dambaba, aada meesha lacagtu taallo. Xarfa lacag ma taallo. Aysan taa dhicin soo maaha, Xarfa ciidan bay samaysanaysaa ilaalisa kontaroolka.
Maanta ma aha oo mar ma aha oo laba ma aha, 10 jeer mar allaala markay wax waayaanba inta soo ordaan bay Xarfo yimaadeen. Nimanka ciidanka waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, maalin walba Xarfahana soo dul aadaa.
Qabsashadaas kantaroolka la qabsaday beri baan ka nahay. Arrinta annagu kuma jirno, raallina kama nihin, beri baan ka nahay.
Ciidankaas sida la sheegay waa ciidan dowladeed. Marka waxaanu leenahay, dowladeedu, ciidankaas waa ciidankiinnii, xal u keena, xal hee u keena.
30 wiil weeye waxa meesha jooga. Haddii aanu ku dhaqaaqno inay naga dareeraan oo naga tagaan idanka Alle baa laga yaabaa. Marka arrinkaas inaynu ka dhiidhino weeye, dulmigu ma fiicna.
Anuu laba arrin baan ka hadlahayaa. Mid waxaan leeyahay dowladda, nimankan haddii mushaar ka maqan yahay, kolley messagekooda waa idin soo gaaray, wax badan baa u timaadeen, maamulku waa u yimid, gobolku ufuud waa u soo dirsateen. Waxaan wax la fiirsan kara maaha. Waxaan leeyahay horta tillaabo qaada oo laba mid yeela. Nimankan idinkay ciidan idiin yihiin, ama mushaarkooda iyo xuquuqda ay sheeganayaan siiya, ama idinkaa xoogga u yeelaya, dee xoog ula imaada, annaga naga dulqaada. Taas dowladdaan leeyahay. Waxaan leenahay nimankan ciidamada waa ciidamo reer Mudug ah. Waddankan Soomaaliya oo burburay gobollo badan buu ka kooban yahay. Ciidamadu raash waa waayaan, mushaar waa waayaan. Waxa ay sameeyaan oo gadoodkooda kuma jirto inay waddo qabsadaan intooda badan, haddaysan ahayn burcadbadeed iyo maxaa la yidhaha burcaddii oo dariiqa fadhiisanaysay oo mooryaanta ahayd. Waddooyin ma fadhiistaan, waxay aadaan meelaha ay lacagtu taallo. Marka ciidamada Mudug waxaan leeyahay, haddii wax idinka maqan yihiin middaan maanta iyo mid dambaba, aada meesha lacagtu taallo. Xarfa lacag ma taallo. Wasaaradda maaliyadda qabsada, qabsada maaragtay gobolka, meeshii waxyaalaan aad wax ka helaysaan aada. Laakiin dadka masaakiinta dushayada ha ku dulminina, naga dulqaada, na maqla, nagana horwareega. Haddaysan taa dhicin soo maaha, Xarfa ciidan bay samaysanaysaa ilaalisa kontaroolka. Ku qaldan tihiin, naga daaya. Waxaan waa dhibsannay, waa soo noqnoqotay, haddana annagiibaba dhib weyn nagu haysaa. Intaasaan leeyahay ciidamada Puntland ee reer Muduga ee Xarfo haysta.
Ilaahay waa ka cabsadeen, baabuurtan iyo dadka masaakiinta meesha saaran han laga dulqaadeen. Nimanka askarta waxaan leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo dadka u naxariista. Ilaahay waxaa laga baryaa inuusan nagu salladinin kuwa aan noo naxariisanayn, Ilaahayna aan ka baqayn. Marka inaad naxariis haddiidna Ilaahay ka baqin oo udan naxariisan oo dadka u naxariisan, Ilahay idiin naxariisan mayo. Ilaahay ka cabsada. Maanta ma ahan oo mar ma aha oo laba ma aha, 10 jeer mar allaala markay wax waayaanba inta soo ordaan bay Xarfo yimaadeen. Nimanka ciidanka waxaan leeyahay, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada, maalin walba Xarfahana soo dul aadaa qabsanine. Waxaad yeeshaa, magaalooyinku waa tira bay yihiin, magaalooyinka kala qabsado, annaga isa kaydaaye. Saasaan leenahay. Ilaahay ha ka cabsadeen oo walaalayaalow isa kaydaaye oo maandhooyo isa kaydaaye oo Ilaahay ka cabsada. Haddiidna dadka ka cabsanayn, Ilaahay ka cabsada. Haddii kale wallaahi Ilaahay gaar buu idiin halaagaya oo masiiba idinku salladaya. Intaas oo maamul baanu ka warhaynaa oo ciidan aruursatay oo ciidanka fisiq ku samaysay oo dadka masaakiinta ah dembi ka gashay oo ciqaabadkii ay sameeyeen darteed Ilaahay ku ceshooday, Ilaahay baabi'iyey. Kow iyo laba iyo saddex xataa ma dhahayo. Ciidankii Maxamed Siyaad Barre iyo dowladda Soomaaliya maxaa dumiyey? Wallaahi xaq darro waxaa haysa dumiyey. Waxaan xaq waanu joognay, Xamar baanu joognay, waanu la soconnay. Xaq darraa dumisay. Nin walba qorigu inta qaato dadka masaakiinta lacag ka qaado, cashuur keen, xoog keen, mid alla kii diidana madaxa lagu dhuftay, xabsi baa la geeyey. Masiibadii wataasa Soomaaliya dowladda la ekaan waayey waa dadkii dhibaatadii laga galay.
Yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nafsadiisa ka xarimay dulmiga, in dadka la dulmiyo ama cid kale la dulmiyo ayuu Ilaahay nafsadiisa ka xarimay. Sidoo kale wuxuu bini aadamkiisa faray inay iyaguna dhexdooda aysan isdulmin. Arrinkan hadda Xarfo ka taagan waa arrin dulmiya weeyaan. Waddadan Boosaasay ka soo bilaabataa, halkaasna waxay ka gashaa Dulaha Kuhid mahayo, xeeb bay ka gashaa, xeebna way ka bilaabataa, xeebna way ka gashaa. Bulshay ka dhaxaysaa, dad bay ka dhaxaysaa, dadkaas ayaa isticmaalo oo ku kala goosha. In maantay Xarfo ay ka xaniman tahay oo inta kale ay ka furan tahayna waa waxa Dulaha Kuhid mahayo dulmiya weeya. Annaguna haddii si loo fiiriyo la moodayo arrintaas inaanu raalli ka nahay haddii aynan ka hadlin.
Sidii xadiidku sheikhu inoo sheegayo, Abdullaahi ku idmahayo khudbadda, saddex wax siyaabood baa wax lagu xalliyaa, dulmiga lagu xalliyaa: inaad qofkii kartid oo gacanta aad ka qabatid, in aad la hadashid, inaad niyadda ka nibcaatid. Saddexdaas mid ka mid ah ayaa nalooga baahan yahay hadba kii aan awoodno. Waxaan bulshada fari lahaa in ay arrintaas ka dhiidhiyaan, soo istaagaan, xataa haddaysan awoodin gacanta inay qabtaan, inay laamigii tagaan oo ay muujiyaan dareenkooda, inay muujiyaan bulshada. Waxaa waddanka ku jira reer Xarfo raalli bay ka yihiin arrinkan, raalli kama nihin. Waa inaynu nidhaahnaa arrinkaasi waa ka soo horjeednaa. Ayaga laftirkooda haddaynu la hadli karna waa inaynu la hadalnaa, wixii gacan aan ka geysan karna waa inaynu ka geysannaa. 30 wiil weeye waxa meesha jooga. Haddii aanu ku dhaqaaqno inay naga dareeraan oo naga tagaan idanka Alle baa laga yaabaa. Marka arrinkaas inaynu ka dhiidhino weeye. Dulmigu ma fiicna. Adulmu dulmigu, adulmu dulumaat yowma alqiyaama. Laa tadlimanna, sheikhu wuxuu yidhi khudbadda ku jiray: laa tadlimanna idaa maa kunta muqtadiran, faadulmu aakhiruhu yafdi ila annadmi. Aakhirkaaga shallay buu kuu keenayaa. Tanaamu caynaaka waalmadluumu muntabih. Indhahagu way seexanayaan, kii wax dulmiyey indhihiisu way seexanayaan, laakiin kii la dulmiyey waa soo jeedaa. Yadcuu calayka, Ilaahay buu kuu baryayaa. Wa caynullaahi lam tanami, isha Allana mid seexata maaho, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku daalacanayaa. Nafsiguna mid soo daaha ma ahan.
Waxaa waxa weeye hadalka murtidiisii iyo muhiimaddiisii ka hadlay odayaashii iga horreeyey, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan raacinayaa xadiis nabigeena calayhi salatu wasalaam laga wariyey: man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi, fain lam yastadic fabilisaanihi, fain lam yastadic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Xadiiskaa inaan raaciyo ayaan anugu ugu baxay codka. Midkii idinka mid ah hadduu arko dembi ama munkar arko, gacantiisa ha ku suuliyo. Haddii uusan awoodin, carabka ha ku suuliyo. Haddii uusan awoodin, waxa weeye qalbiga ha ka naco. Taasi marka waa meesha ugu hoosaysa iimaanka ayaa nabiga calayhi salatu wasalaam yiri. Barta ugu hoosaysa oo qalbi ka naca ah waa iimaanka meesha ugu hoosaysa. Maanta waxaanu marka taagannahay fa bilisaanihi baanu taagannahay, oo goobta masaajidka Salaaxudiin fa bilisaanihi ayaanu uga hadlaynaa, oo ah dhibaatada halkaa ka jirta oo waxa weeye saamayn taban iyo mid toosan labadaba deegaanka ku yeelanaysa, in aan waxa weeye aanu ku hadalno oo aanu waxa weeye sidaan oga xunnahay muujinno ayaanu halkaa soo istaagnay, aniga iyo raggan kaloo garbahayga taaganba. Marka waxaan leenahay, marka koowaad madaxda dowladda Puntland ayaan la hadlaynaa, oo ugu sarreeya madaxweynuhu iyo wasiiradu iyo cid walba oo waxa weeye mas'uuliyadu haysa dalkan. Ciidankaas sida la sheegay waa ciidan dowladeed. Marka waxaanu leenahay, dowladeed, ciidankaas waa ciidankiinnii, xal u keena, xal hee u keena ayaanu leenahay. Oo waxa weeye haddaan reer Xarfoodnahay dhibaatay waxa weeye la dul keeneene, xal u keena oo meesha waxa weeye waddada hala furo. Micnaha haddii aan hagar idinku jirin, maynaan samayn waayin inay waxa weeye intaasoo maalmood ay ciidan dowlad leedahay u xirnaato waddee xal keena. Taas waa tan dowladda aan leeyahay. Ciidankana waxaan leeyahay, walaalayaalow, haddii xaquuqdiidii ka maqan tahay, ma aha inaad musaafiriinta xaquuqdiinni ku dhibaataysaan, ma aha annagoo deegaanka Xarfo joogna inaad cuquba nala soo doonataan. Walaalayaalow, fadlan, waxa weeye sidii kale oo aad wax u raadsan lahayd oo waxa idinka maqan u raadsan lahaydeen hadday jiraan u raadsada, ee waxa weeye naga dulqaada culayska iyo dhibaatada. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo aan rabaa inaan raaciyo hadalka oo aan kula hadlayaa halkan reer Xarfood. Shalay galab waxaan arkay dadka gaadiidleyda ah oo waxa weeye ku karsanaya bannaanada magaalada meel ka mid ah, casho ku karsanaya, weliba casho waxa weeye digir ku karsanaya daasada caanaboore. Arrintaas waxa weeye marti weeye, waa ibnu sabiil horta marka koowaad, oo waxa weeye sadaqadu way ku baxdaa, marka labaadna waa marti. Waxaan odhan lahaa ayagu marba waa dad la dulmiyey oo la dulmiyey wey, saddexdaa arrimood bay isku darsadeen. Marka waxaan odhan lahaa arrintaas reer Xarfood baan si gaara oola hadlayaa. Dadkaas waxa weeye korkeenna waxa weeye ku dhibaataysan oo ibnu sabiilka oo dayfka ah, fadlan waxa weeye ha loo kaco, oo haddayna wax kale awoodin hal maalin aan marti.
Waxaan ka hadlayaa anuu saddex qodob oo keliya. Saddexda qodob een ka hadlaya waxa weeye, annagu reer Xarfo haddaan nahay, ama shacabkii reer Xarfood iyo culimmadiisi iyo caamadiisi iyo dadkiisii oo iswada wata haddaan nahay, beri baan ka nahay.
Qabsashadaas kantaroolka la qabsaday beri baan ka nahay. Arrinta annagu kuma jirno, raallina kama nihin, beri baan ka nahay. Sidaa ula socda maamulka iyo xataa madaxweynaha ugu sarreeya Puntland, sidaa ha ogaadaan. Mid labaadna dowladda ayaan bari lahaa Puntland, hadday ciidamadaasi mushaar ka maqan yahay, mushaarkoodii soo siiya, naga dulqaada. Annagu raalli kama nihin in la qabsado qof masaafura lagu dhibaateeyo magaalada dhexdeede. Waxaan idinka codsanaynaa oo kor iyo hoosba aan u leenahay, ciidankaa naga dulqaada, waan inii ducaynaynaaye. Idinkoo maamulkayagii ah, idinkoo madaxdayadii ah, waan idinka naga dulqaada, waan inii ducaynaynaaye. Tan saddexaad waxaa weeye, ciidanka meesha haysta kala qaadqaadi mayno, waa reer hebel iyo jife heblaayo iyo meel heblaayuu ka yimid dhihi mayne. Ciidan reer Mudugabaa meesha haysta. Ciidankaas reer Mudugoo waa idinla hadlayaa, walaalihiin baad haysataane u naxa, ka kaca. Dadkaad haysataan waa dad masaafuriin, masaafira ee u naxa oo sii daaya. Dadka walaalihiinana ha dhibinina, aan inii ducayna.
Waxaa keliya oo la rabaa meeshaas hadda wax yaalla wax la xallin karo weeye. Nimankaa waxa ay sheeganayaanna wax dowlad iyo dadku bini aadamkuba ay xallin karaan weeye, wax macnole ma ah. Annagu waxaanu garannay in laga hortago wax la xallin karo intayna gaarin waxaan la xallin karin oo la uruurin karin oo adduun iyo aakhiraba lagaga tago, in laga hortagaanu garan. Waxaa weeye nimankaas hadda inagu dowlad innaga dayuu xaq bay ina ka galeen oo xaq bay ina kaga jiraan magaaladaas, xaq waxay kaga jiraan, dembi bay kaga jiraan, waayo bannaanka kuma ay qabsan baabuurtii. Maalin walba dadkaa dushiisa maatada ay la yimaadaan magaaladaas daba ka dacal. Nimankaasi waxay kaga jiraan dembi magaalada qaryada aynu ku noolahay, daabadaasna dembi bay kaga jiraan, iyo dad kale iyo dadka macnaha ay ku jeeday intaba. Innaga waxaa weeye masaajidada kalena waa laga soo baxayaa, saakana waanu ka ballannay inaynu isgeynaa, inaan nidhaahna walaalayaalow, wuxuu ini ka maqanna, yacni xuquuqdiinnu meeshay ini kaga maqan tahayna waa taqaanii ee ka raadsada. Annaguna waxaanu ini leenahay magaaladaas dulmiga ka daaya iyo qaryadaas.